لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبي المصطفى محمد الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Walaalayaal, marka ugu horeyso Ilaahay inaan ka cabsanno tabaaraka wa tacaala ayaa mar walbo iyo waqti walbo iyo meel walboon joognabo nalaga baahan yahay. Waxaa noo soo socotay duruustii ramadaaniga ahayd, duruustii aan ugu talagalnay bishii qiimaha badneed ee Ramadaanka. Insha Allahu tacaala inaan isku sii dhadheeraynana ma rabno, in aan ka faa'iidi karno unbaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan isku baraarujinno hadduu Alla qadaro. Maanta darsigeenna waxaan bal wax yar iska tusin doonaa, hadduu Alla qadaro, xukmu siyaami Ramadaan, yani Ramadaan soonka la soomayo xukunkiisa muxuu yahay. Yani bisha Ramadaan waxaan dhahnay acmaasha ugu waaweyn oo la qabto oo Rabbi lagu dhowaanayo tabaaraka wa tacaala waxaa ka mid ah soonka. Marka waxaa muhima inaad isweydiin karto, soonkan horta hore bisha Ramadaan la soomo xukunkiisa muxuu yahay? Ma waajiba? Ma sunnaa? Ma mustaxaba? Muxuu yahay? Horta hore inaad ogaato waa muhim. Walaalayaal, soonka bisha Ramadaan la soomo waa soom waajib, soom waajiba weeyaan. Culummada muslimiinta dhammaantoodna way isku wada waafaqsan yihiin soonka la soomayo bisha Ramadaan inuu yahay soom waajib ah. Qofkii inkira oo yidhaahda soonka bisha Ramadaan la soomo waajib ma aha, qofkaasoo kale wuu ku gaaloobayaa dabcan. Waa qofkii yidhaahdo soonka bisha Ramadaan la soomayo waajib ma aha, qofkii sidaa yidhaahdo wuu ku gaaloobayaa. Maxaa yeeley wuxuu beeninayaa kalaam Allah iyo kalaamu Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Qofkii labadaa beeniyana dabcan qof muslim ah ma ah ya. Marka waa khatar. Qof walba, dadka muslimiinta waxay isku wada waafaqeen dhammaantoodba in bisha Ramadaan soonka la soomayo inuu yahay waajib. Waxaa daliil u ah marka qowlkii Ilaahay tabaaraka wa tacaala: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun." Ilahay saasuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: kuwa iimaanka laga helow, waxaa la idinku waajib yeelay oo dushiina la saaray soom sidii kuwii hore loogu waajib yeelay ya. Marka aayaddan Qur-aanka waxaynu tusinaysaa soonka inuu waajib nagu yahay, si looga tegi karo inaysan jirin ya, ilaa qofka inuu daruuro haysto, daruuraadkii ay diinta u bannaysay inuu haysto ma ogiin, si kale oo Ramadaanka soomideeda ay kaaga tegi karto inaysan jirin. Sidoo kale Ilaahay qowlkiisa ahaa tabaaraka wa tacaala ayaana tusinayo: "Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan." Bisha Ramadaan waa bishii uu Rabbi soo dejiyey tabaaraka wa tacaala Qur'aanka kariimka ah, hudan linnaasi wabayinaatin min alhuda walfurqaan, faman shahida minkum ashahra falyasum. Ilahi wuxuu leey subxaana wa tacaala, qofkii gaaro bisha Ramadaan, qofkii haleelo, ha soomuu leeyahay Rabbi tabaaraka wa tacaala. Marka waa waajib in la soomo, taasayna tusinaysaa aayaddaasna. Sidoo kale xadiidkii Cabdillaahi bni Cumar radia Allahu tacaala canhuma oo uu nabiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam inuu nabiga dhahay: "Buniya alislaamu calaa khams." Diinta Islaamka waxaa lagu bineeyey oo lagu dhisay shan. Kow, shahaadati an laa ilaaha ila Allah, qirid la qirayo ilaah xaq lagu caabudo inuusan jirin ilaa Ilaahay ma ahane tabaaraka wa tacaala, wa anna Muxamadan rasuulullah, Nebi Muxamedna inuu yahay rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, wa iqaami asalaa, iyo salaadana in la oogo oo la tukado, wa iitaa'i azakaa, zakadana in la bixiyo, waalxaj, iyo in la xajiyo beytka Ilaahay tabaaraka wa tacaala, iyo wa sawmi Ramadaan, iyo bisha Ramadaan in la soomo. Xadiidkana waa xadiid muttafaq oo saxiix ah. Aayaadkaas iyo axaadiistaas waxayna tusinayaan waajibnimada bisha Ramadaan soomidda la soomayo inay tahay waajib.
Qof dadka ay ku tahayna waan ogaan doonaa hadduu Alla qadaro. Laakiin haddii lagu weydiiyo xukunka soonka bisha Ramadaan la soomayo muxuu yahay, waxaad leedahay waa waajib. Ilaahay baana Qur-aankiisa ku sheegay, suubanaheena noogunoo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Intaa inaad ku qanacdo ood aamintaa loo baahan yahay. Intaasuu casharkeena maanta noogu egyahay. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.